Ka yeelo qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo. Haddaad howlu qasdi go'aankeeda qaado, niyadaada qurxi abid khayr malayso. Niyadaada qurxi abid khayr malayso. Ruuxii khayr malaysta, qabanqaaba geysta, qadirka u sahla natiijo quruxsan. Qadirka u sahla natiijo quruxsan. Tallaabtaada qaado, garo qiimahaaga, qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Markaad khowf dareento, wehsi uu ku qabto, khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi. Khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi. Cibaadada qarso, ikhlaasna ku qurxi, ku qowl wixii khayra ama afka qabso. Ku qowl wixii khayra ama afka qabso. Walaalkayga qaaliyo walaashayda qaali, qowlkii waan idleeye taladayda qaado. Qowlkii waan idleeye taladayda qaado. Qorshay waqtigaaga, u yeel qayb Qur'aanka, qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo. Qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo. Haddaad howlu qasdi go'aankeeda qaado, niyadaada qurxi abid khayr malayso. Niyadaada qurxi abid khayr malayso. Ruuxii khayr malaysta, qabanqaaba geysta, qadirka u sahla natiijo quruxsan. Qadirka u sahla natiijo quruxsan. Tallaabtaada qaado, garo qiimahaaga, qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Markaad khowf dareento, wehsi uu ku qabto, khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi. Khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi. Cibaadada qarso, ikhlaasna ku qurxi, ku qowl wixii khayra ama afka qabso. Ku qowl wixii khayra ama afka qabso. Walaalkayga qaaliyo walaashayda qaali, qowlkii waan idleeye taladayda qaado. Qowlkii waan idleeye taladayda qaado.
Bal waaye, xujadaasoo aad gacanta ku hayso, xujadaasoo gacanta ku hayso, cariikeen.
Anaa kuu keen.
Naag baa ku aqaana.
Anaa way kuu keen.
Marka adu wixii dhacay ugu dhacay.
U dhacay.
Iga fadhigaan fadhiyo Hindiyaan ka imid.
Waa run, Ilaahay baan kuu dhaariy.
Hindiya. Markaa gabadhii Hindiya hala geeyaa iyay macalhooyadeedii isku raaceen Hindiyan. Maxaan kolkaa waan faramarnaa ay saa leeyihiin. Markaa Hindiya waxaan ku geeyey guryo yaroon kiradooda aan qaadanayo aan dhisay intii aan shaqada hayay ayaan Hindiyeedii ku geeyey. Marka si adu welibana kii aan lalahayn ganacsatada ahaa ee lahaa Uu fiican yahay, aad buu fiican yahay, ganacsigiisina uu fiican yahay.
Fiican yahay isaga carruurtiisii.
Kii baan wax kaga darsaday oon kaga biirsaday, sidii baan ku tegey, sidii baan kusii qaaday. Markaa idan ka soo noqday, dhakhtarkii negative buu yidhi kolkuu halkaa joogto.
Waan gartay.
Hindiyeed dhakhtarkii aan geeyey baa isna negative yidhi.
Gabadha ku rafaaday saaxiib hedhe.
Kolkaan waxaan sameeyey garan waaya saaxiib, ayaan anigu warqad yar ugu dhex qoray "Gastric baa ku haysa", bal inay aaminto.
Malaa qoray?
Anaa ku dhex prescriptionkii dhakhtarku soo siiyey yaan dhexda kaga qoray.
saaxiib Maxaad ka wadiina markaa?
Bal inay wuxuuna aaminto un.
Ma gabadhu mise?
Gabadhu.
Gabadhu
Waa kan gabadha xanuun ma hayo, dhakhaatiirtu waa isku mid un, baaritaanadu waa isku mid.
Dee sax, markaan ama sii dishay kininka gastriga un isku wadaa una gabadhu is dishay.
Oo aan yaan isiri gastriga
Ilaa waa xanuun aan haynin xanuun dawadiisii.
Gastrigii kolkaan aan keenay hooyadeed waxay tiri gastriga hiddaan u lahayn wuu jiraa bay tiri, hiddaan uga lahayn, dhakhtar quman maada geynin bay igu jawaabtay.
Ma ninkaaga sidaa gabadha ula rafaaday?
Ninkayga saa ula rafaaday ee wax walba Taniyo Hindiya maray ayaa haddana tiri Gastriga
Ee tan iyo Hindiya maray. Wallahi saaxiib horta hedhe. Wallahi mararka qaarkood imika markaan sii fiiriyo waxyaabahan, arrimahan qaarkood, wallahi billahi.
Aniga ima saa maalintii baan kaala teliiba arrimaha qaarka, mararka qaarkood saaxiibkaada aad baan kaaga naxayaa, laakiin maalintii taladii aad iga diiday darteed yaana waxyaabaha qaarkood kaaga naxayninba saaxiib. Wallahi billahi, arrintan oo kale ma ninkaaga intaasoo rafaada maray ee maal iyo wax walba maxaan ku dhahay u seegay, ee intaasoo dhula maray, ee intaasoo wadana maray, ee intaasoo rafaada u maray gabadha caafimaadkeeda, Ilaahay baa caafimaadka haya, ee sidii waxa weeyaan dhakhtar wanaagsan u geyn lahayd.
Wallahi maalinkaad igu Islaanta ka joog maalinkaadi lahayd ee aad ila talinayso haddaadan saaxiibkan waan kuu gacan qaadi lahaa maalinka.
Ee sida u rafaaday bay ku leedahay. Waan ku arkay maalinka kolka dib isku gaadhay farada gabadha biid ku doonay.
Ay.
Ma garatay?
Gabadh intaasoo dhan waxaan ku ilooyaa gabadha
Daacad wanaagsan baan laakiin si kastaba ha ahaatee, hadda maadaama arrintii dhacday oo dhacday oo dee dhacdayba oo taladeena iga diiday oo dee si Allay u noqoto, macnaha sidii Ilaahay ugu talagalay bay u dhacday.
Sax.
Bal laakiin wallahi saaxiib, maalintiiba aad iyo aad u fiicnayd oona aad kula teliyey oona waxba maalintii aad baan kula teliyey saaxiib, wallahi bilaahi kowdhi, laakiin Ilaahay kuguma anficine hadda. Laakiin imanka gabadhi waa sidaas oo maha?
Waa saas saaxiib.
Bal saaxiib, insha Allah haddii la yidhahdo, bal gabadhan Allaha caafiyo. Bal weynoo wada joognaa. Bal saaxiib, ha lagu arko.
Ayi saaxiib, ayi saaxiib, ayi saaxiib.
Oo taleefankaaga unmaada wadaniyo, taleefankaaga ma dhacay ilaa iminka?
Waa intaan maqnaa, waa intaan xagga Hindiya.
Hadda uu furan yahay soo ma?
Iyo Kayga ma wataa.
Kaaga ba wadataa? Haye saaxiib maanta insha Allah gabadhan Allaha caafiye.
Ayi.
Maxkamaddu way noo furan tahay. Waxaan maanta taariikhdu tahay 15-kii bishii toddobaad 2009-ka gel maxkamaddu gelaysaa faylkii u muddaysnaa eedeysanayaasha kale ah Faadumo Saleebaan Cali iyo Mooge Warsame Cabdi, dhibane xeerlaalinta gobolka Faafan. Eedeysanayaasha u joogaan galkan maanta wuxuu u muddaysnaa inay xeerlaalintu soo dhawaysato caddaymaheedii. Ma soo dhawaysateen?
Waxaanu soo dhawaysanay caddaymo markhaati oo saddex ah.
Hayse soo taagaan markhaatiyadiinu. Markhaatiga koowaad, magaciisa saddexan, meeshuu degan yahay iyo da'diisa ha sheego.
Magacaygo saddexan waxaa lay dhahaa Ubax Cabdi Xasan. Waxaanahay qoftii ilmaha dhashay baan ahay, qurbajoog baan ahay, gaar ahaan dalka UK baan ka imid, marka deegaankaan u dhashay, laakiin markayga hore da'daydu waa 35.
Maragga labaad, magaciisa saddexan, da'diisa iyo goobta iyo meeshuu degan yahay maxkamadda ha sheego.
Cabdilaahi Axmed Ducaale, waxaan deganahay deegaanka magaalada Jigjigaan deganahay, xaafadda lixaad. Da'daydu waxa weeye 70. Shaqadaydu waa oday weeyaan, magaalo joog.
Maragga saddexaad, magaciisa saddexan, da'diisa iyo meeshuu degan yahay.
Magacayga waxaa la idhahdaa Axmed Sheekh Cabdi Nuur. Qaran joog baan ahay oo dalkan deganahay, gaar ahaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, xaafadda lixaad. Da'daydu waa 37. Shaqadaydu dhinac waxaan ka ahay xoolo dhaqato, dhinac beeraha ka qotaa iyo ganacsada, saddexda waan ka shaqeeya. Waxaana dhigtaa iskuulka dugsiga sare oo markii hore iga beelay xilligii waqtiga aanan la haysan, oo imika waxbarashada waan ku jira. Intaasoo shaqana waan hayaa.
Hala dhaa markhaatiyada soo dhawaada, waa la dhaarinaya.
Maxkamadda sharafta leh, hor istaag baan ka leenahay maragga koowaad. Hor istaaggaygu wuxuu yahay, maragga koowaad waa marwo qurba jooga siday sheegtay oo Yurub ka timid. Ilmaha waxyeelo la gaarsiiyey oo goobjoog u ahayd horta ma jirto, oo iyadoo marag looma noqon kartaba. Midda labaadna, iyadoo laga duulayo xeerka qoyska ee Etoobiya, dee qoys gudihii iskuma noqon karo marag, waa laba. Midda saddexaadna, gabadh marwadan waa tii ilmaha tuurtay ee isagoo sabi yaroo ilma uu ka qaatay aabihii banaanka ay ugu tuurtay oo magafaha noqotay tahriibto. Markaa ilmahan ma soo geli karta isna arrimihiisa.
Xeer iyo isortaagga maxaad ka qabtaa? Ka jawaab.
Maxkamadda sharafta leh, is-hortaagga dhinaca eedaysanuhu wax sharciyadu haystaa ma jiro. Xeerka qoyskuna wuxuu tilmaamayaa in qoysku aanay iyaguna isu furi karine, laakiin wixii dhibee loo geysto inay caddayn ka noqon karaan ma diidayo xeerka qoyskuna. Sidaa laajligeed maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay is-hortaaggan ka gudubto, gudagasho dhegaysigii markhaatiyadeeda.
Kadib maxkamaddu markii ay dhegaysatay is-hortaagga uu soo jeediyey qareenka eedeysanayaashu iyo jawaabtuu ka bixiyey xeeraryaha gobolku, maxkamaddu way ka gudubtay is-hortaaggaas, wax qiimaana ma siinayso.
Sababta oo ah qareenka eedeysanayaashu wuxuu soo jeediyey inay dadkina qoys yihiin, qoysna ma aha. Ta kale, sharciga cadeymo wuxuu dhigayaa in dambiga laga gala ilmaha in waalidkii uu markhaati u noqon karayo. Saas awgeed maxkamaddu waxay go'aamisay in la dhegaysto maragga koowaad oo ah hooyadii ilmaha yar. Maragyada soo dhawaada, ha dhaartaan.
Waxaan ku dhaaranaynaa run mooyaane inaanaan wax beena sheegaynin.
Waxaan ku dhaaranaynaa run mooyaane inaan been sheegin.
Maxkamad sharafta leh, markhaatiga koowaad wuxuu ii furayaa waa hooyadii dhashay ilmaha. Hooyadii ilmaha dhashay weeye. Wixii ilmaheeda ay ku aragtay iyo xogta ay ka hayso ilmaheeda ayay ii markhaati furaysaa. Labada markhaati ee kale waa markaa dadkii jaarka la ahaa guriga ilmuhu ku noolaa ee ka warhayey ilmahaas dhibkii lagu hayey iyo siduu u noolaa iyo meeshuu seexanayey iyo qaabkii loogu tacadiyey ilmaha, markhaatiyadii ogaa weeyaan. Iyaguna waxay ii fureen wixii ay ogaayeen.
Haye, maragga koowaad, Ubax Cabdi Xasan, la soo dhaweeyey.
Ubax, adigoo degan, wixii aad arrinta ilmahaaga ka og tahay maxkamadda u sheeg.
Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay. Ilmahayga markii hore aanu ma dhigin, ninka asagaa iga qaatay. Markaan kala tagnay asagaa iga qaatay. Markuu iga qaatay waan ka tegey, qurbahan tegey. Ilmahayga wuxuu ii sheegay oo xidhiidhkiisa waan la xidhiidhaya ilmahayga. Wuxuu ii sheegayey inuu ilmihii uu si fiican u hayo oo waxbaro oo si fiican u hayo, laakiin been bay noqotay. Naag uu guursaday yaa ilmihii uu u geeyey. Naagtii si xun bay ilmihii ula dhaqantay, way dishay, qoosh bay ku garaacdaa, biyahay ku dhaansataa, waxbana lama baro. Warkaasa aniga iigu yimid qurbaha anoo jooga. Warkaasaan anugu aan ku imid, hadalkaasaan ku imid oo aan hadda ku imid meesha. Markaan asaga u imid waxaan ku yidhi ilmahaygii waan u imid, waxaan rabaa inaan kaxaysto ilmahaygii, walaal isii baan ku idhi, aan mustaqbalkiisa soo celiyey. Wuu ii diiday, wuu ii hanjabay, sidii buu igaga soo diray. Ilmihii markaan arkay hadalkii laygu yidhi shalay aan ku imid iyo ilmaha muuqaalkiisii isku mid bay noqdeen. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa ilmahayga in wax la iiga qabto oo ilmahayga mustaqbalkiisa la ii soo celiyo.
Ilmahaagi markii aad aragtay maxaad kala kulanteed ku aragtay ilmahaaga? Siduu u ekaa?
Ilmahayga dayac badan baa ka muuqday. Hadda halkan kamaba sheegi karaba waxa ka muuqday. Dayac badan baa ka muuqday. Ilmahayga dhar quman oo labisa ma qabin, dhar qurux badan oo labisa ma qabin, waxbana ma baranaynin. Oo waxaan ku yidhi magacayga hooyo qor, magacayga wuu qori kari waayey. Dhibaato badan baa ka muuqatay, uskug baa ka muuqday, gaajaa ka muuqatay, rafaad baa ka muuqday. Marka dhibaato badan baa ilmahayga ka muuqatay. Markaan arkay qalbigaaba si i noqdayba, ya wixii la sheegayay run bay noqotayba, way caddaatay.
Haye, qaran wax cross examination maas. Haye.
Waxaan ku weydiiyey Ubax, ilmahan soo adigu horta maana tuurin markii hore oo aabbihii uma tuurin isagoo sabi oo 2 jir ah?
Maya, ma tuurina. Ilmahayga qasab baa laygaga qaaday, qasab lagaga qaatay.
Xilligaa iyada qasab way kaga qaaday. Xilligaa tagtay goorma ahayd taariikhdaas?
Maxkamad sharafta leh, is-hortaag baan ka leeyahay su-aasha qareenka.
Muxuu yahay sultaanka?
Is-hortaaggaygu wuxuu yahay, maragaygu wixii uu furay xidhiidh lama laha su-aaluhu weydiinaya. Sidaa la ajligeed wixii maraggu furay inuu wax ka weydiiyo ayuu xaq u leeyahay.
Maxkamaddu haye.
Su-aashayda maxkamad sharafta waa su-aal nuxurka ku saabsan ilmahan sifiyaha ku turtay in maxkamaddu ay ogaato iyo dulmiga iyadoo ku tagtay.
Maxkamaddu way ka ogolaatay sortaagaas, lamana xidhiidho nuxurkii ee maragu
loo geystay muddo 7-8 sanad ka maqnayd. Halkeed maad aragtay adigu indhaha ku aragtay iyadoo wax loo geysanayo?
Haa, ummadda Ilaahay ee jaarkii way sheegayaan. Aniguna markaa ilmaha arkay way ka muuqataa dhibaatadu.
Ma yani hadda kahor waxaa tiri muddo badan baa loo geystaa wax iskuul inuu dhigtay kale iskuulka maad aragtay adigu?
Haa, waan arkay. Ilmahayga waxba ma qorayo, waxna ma akrinayo.
Miyaad tagtay iskuulka inuu dhigtay kale iskuulka dugsiga hoose dhexe Wiilwaal?
Waxba ma qorayo, waxna ma akrinayaba.
Taasu bil inay maskaxdiisa tahay iyo fahmo darro adigu maxaad ku ogaatay?
Fahmo darro ma aha. Ilmaha iskuul la geeyey wuxuun buu keenayaa, ma low buu noqonayaa?
May, iskuulkii haddii ruuxii iskuulka inuu tago ayaa waabari laga yahay. Iskuulka dugsiga hoose dhexe inaad tagto ee Wiilwaal bay ahayd inuu soo dhigtay kale.
Taa umaad ka ogaan kartaa.
Waa la sheegayaa, dadku way sheegayaan.
Waa fahmo darro.
Asagana wuu ii sheegay inaan iskuul la geynin weligii.
May Maxkamadda sharaftana horta ilmahan fahmo darrada wuxuu ka qaaday waa iyada hooyada oo tuurtay ilmahan oo magafa raacday. Waayahay, waan dhamaystirkii su-aalahayga anigu maxkamadda sharafta leh.
Re-examination ma haysaa adigu? Maad wax dib u dhis ma haysaa? Su'aal dib u dhis?
May, ma hayo.
Maxkamadda ayaa su'aal ku weydiinaysaa. Waxaad sheegtay ilmuhu inuu dayacan yahay oo ilmaha uu dayacan yahay oo dhibaato badan qabaad sheegtay. Maxaa kamid a dhibaatooyinka uu qabo?
Kow, horta ilmuhu waxbarasho, ilmaha aayo xun baa haysa, aayo xun oo aada u dhibaataysay baa haysa oo aan fiicnayn. Ilmaha marka ugu horeysa waxba ma barto, waxba mayna barin. Marka labaad waxay seexisaaba jikada oo jikada iyayba dhahdaa seexo. Biyahana way ku dhaansataa, wuu u shaqeeyaa, qooshku ku qaraacaa. Markay iyadoo markuu asaga markay iyada u dhaamiso, haddana xaafadaha jaarka iyo faamiligeeda iyuu u dhaamiyaa oo ay ku dhaamisaa. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay ilmahayga igu soo wareejiso, mustaqbalkiisa wuu hallaabay ilmaha. Caruurteeda kale si fiican bay wax u bartaa, high school bay u dhigtaan, meel fiican bay seexisaa. Dee ayadaa dhashay kan, laakiin ayadu mayna dhalin, siday doontay ka yeeshay, way dhibaato, iyadoon buu adeegaa.
Hadda kadib ha iga sii horqodayn, waan soo degdegayaa.
Sooma?
Haa, maanta naga raallo.
Iyo waran taxayu.
Ala khadka iska daysa horta, ma isjeclayn baad khadka aad u isticmaali jirta?
Dee adaa baan ku helay, maxaan ku falaya khadkaan?
Ma xusuusataa waagi waxaan ku idhi sawirkaagi maxaan idhi?
Ya.
Sawirkaagi koobi baa lagaa kacsama na.
Og baa lagaa kacsan baa tir. Xabiibi, dee arrin baan rabay inaan maanta kuu sheego.
Aye.
Arrin baan kaaga socday.
Aye.
Arrintaasoo ah, xabiibi, inaad xujada hooyo ku qorto.
Xujada hooyo ku qortaa?
Haa.
Oo xujada hooyo see lagu see arrintaas say tahay?
Xabiibi, sina maaha eh.
Ha.
Macnaha inaad hooyo xujada ku qortid.
Ma xujada gurigeena?
Xujada gurigeena.
Waa arrin aanan horey u dhicin arrintaas, weli maana maqal.
Dee hore dhicid waa maxay horta, xabiibi? Aniga hooyaday maxaan kala nahay?
Dee may, hooyana waa hooya, adiguna xaaskaygii baa tahay.
Dee ana xaaskaaga baan hooyadaysa, hooyada maaha adiga.
Dee haya, la garay xujada aniga igu qor la garay ya.
Haddaad aniga igu qortid iyo haddaad hooyo ku qortid waa isla halkii. Xabiib, horta adna waxaan waxba ahayn baad wax ka dhigtahay ka hor.
Dee may, horta xagga xumaanta ha u leexinine.
Dee uma leexinaya.
Waan tashanaynaa.
Xabiibi. Hooyadaa hooyadii mayna ahayn?
Way tahay.
Dee maxaa kugu dhacay?
Laakiin dee hore ooma maqal xujada hooyaday ku qor.
Xabiibi, dhib ma laha dee.
Anuu haweenka waan ka maqlay xujada igu qor iyo wax noocaas iyagoo leh. Ya dee xabiibi, adaan kugu soo qoraya anigu.
Maxaad Ya xabiibi, hooyo waa caadi, aniga hooyo maxaan kala nahay?
Adi maan kugu soo qoro. Horta dee hooye wax diidan ha iga dhigin aniga.
Dee ha dee xabiibi.
Oo dhanka xun ha u turjumin.
Dee uma turjumaya, adaa iska dhigaya si waxaynu keligay uni dhashay hadda mayna hooyada ahayn. Horta balqadeeyo xabiibi, isdejiyo, hooyaday waa hooyada.
Dee may, waan ogahay xabiibi.
Haa dee macna.
Laakiin dee xujada hooyo ku qor, aniga ugu qor la garay.
Imikadanaad sii wadaad wax ka dhigaysaa ka waran, Axmed?
Dee maya, haddii dee eeg, haddii kolkii run loo wada hadlo ya waxbaa meeshaa ku jira dee.
Waxba kuma jiraan wallaahi xabiib.
Ya.
Waxba kuma jiraan. Hadday xujada inoo haysaa kay naga geenaysaa, hooyadeen maaha?
May, waa hooyadeen. Aniga iminka sidii aanan higa dhigin adigu horta dhanka xun baad aniga leexisaa. Waan ku arkay.
Dhanka xun kuma leexinaya Axmed, adaa isku leexinaya.
Xabiibi. May, wallahi, wallahi, eeg, dabeecadaadii way bedelan tahay, si ay tahay ma fahmayo. Horta arrintan waa arrin aan horey u dhicin lana maqal weligay, wallahi ana maqal. Iyaga waan yaabay kolkaas saa tiri. Aan waan arkay dad isku haysta hooyaday ani xujada igu qorta isku haysta waan arkay, laakiin maana arag hooyaday xujada ku qor wax leh.
Daanaan la jeclaan markaa hadalba kamaad keenteen.
Horta hadalka ha leexin weligaa yaa Allah caadi, gabadh fiican baad ahayd, ama waan ku jeclay, mooraalkaagaan ilaaliya.
Ee gabadh doonaysid hooyadeena sida aniga doonaysid inay doonto weeyaan dee. So hooyada aniga mayna dhalin?
Dee way ku dhashay.
Adigana soo hooyadaa maaha?
Haa, waa hooyaday.
Ah.
Dee ma wax xumaanaan ku sameeyey?
Dee waxa xumaanta weli hore lama maqlay, xad ka sheekeynaysaa waxaan hore loo maqal. Haddaan hore loo maqal imika maqalo, waa waalidkeena ku qor xujada. Waa haddaad jeceshahay de weeyaan, haddaad jeceshahay hooyadana waad jeceshahay.
Ya.
Buug bangigana maan ku qoraa?
Dambe horta saa waxaad ugu hadlaysaa? Anuu bugma ku qor baan ku idhi.
Ee.
Habiib, caadi iska dhigo.
Maya, haddaba dhegeyso, arrintaas anigu ma fahmin kowdhe, laakiin wax kasta jacaylka aan ku jeclahay ayaan ku samaynayaa, naftaydaan kuu huray anigu, waana jacayl aan kuu qabo.
Dee saa Nafteeda igu hurisid, hooyadayna ugu hur, hooyadayna u jeclow. Maxaa kugu dhacay?
Saasaa kula quman somaa?
De maxayna ila qumanin? Hooyadii waa tii i dhashay, adiga laftigaaga hooyay ku tahay, waa waalidkeen weeyaan.
Haye, waan ku qoraya hadda.
Adigoon mataqaanaa xumaan kale iyo wax kale aan iskalinin, hooyadii waa hooyada, markaa ku qor. Aniga hooyo maxaan kala nahay? Aniga hooyo isku mid u baan nahay. Markaa xabib, inaad mataqaanaa ku qortid isku day bal.
Waayahay, maadaama uu rabitaankaagu ay saa noqotay.
Damaya waa yahay, afkaa looma baahna, waa yahay, caloosha loo baahan yahay hortaada.
Miye, haye, waan ku qorayaa.
Haada xabib, caadi iska dhig.
Waan ku qorayaa, waan ku qorayaa.
Haa.
Waan ku qorayaa.
Haye xabib, saa isku ogaana.
Haye.
Haye xabib.
Waan ku qoray. No, waa arrintan waa arrin alla, arrintan qorshe weyn baa ka dambeeya. Weli ma arag xujad hooyada ku qor. Sababna garanayno, wallahi billahi tallahi, waxaan gabadhii wax walba xujaduna hadday nagaa dhigtana.
Marka labaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maraggu horta waa wax culus. Elikaadi, maraggu horta waa wax culus, waayo dee qabrigii yaraa baa layna gelino, maradii cadeed baa laynagu duubi, mara cad yaa laynagu duubi. Waxaan ogaa un baana sheegi. Taa hore ee u furay iyo tan iminka uu qabo labadaba deris baana albaabka ku xigaana. Se waxaad garatay maaha maxkamad. Markaa taa hore markay isdhibaateeyeen ee dhibaatadiisii ka badatay ayuu furuu ilmaha ka qaatay. Cuntada lama cuno inamada ay dhashay iyadu ee quruxda bare waa laga dhaashanaya inamada haddaad aragto. Isaguna waa dheri buu egyahay, dherigii u dhex jirun buu egyahay, waa laga dhaashanayaa kuwa ay dhashay. Meel gooniya iyaga wax ku siisaa, isna meel gooniya wax ku siisaa. Sidaasuu alla lagu ogyahay. Ta labaad waxa weeye.
Maxkamad sharafta leh, hor istaag baan ka leenahay maraggan cadeymihiisa. Maraggan cadeymihiisa hor istaag baan ka leenahay. Gurigeyga de iyo nolosha gurigeyga ma oga isagu. Maanta waxa carruurta cuntay waxay waxayse iyo nolosha ila qoysnimo, etigsiga qoyska ma oga isagu. Ilmahan waxyeelo aanu gaadhsiin hadduu arko ka hadlo oo ay gaadhsiisay marwadanu.
Ka jawaab.
Maxkamad sharafta leh, horta is-hortaaggan qareenku ma laha cuskasho sharci, waayo markhaatigu wuxuu furayaa wixii uu arkay. Maragga uu furayo ee uu sheegaya waa wixii uu arkay. Marka ama wixii uu arkay ayaa bedh la reebayaayoo uu leeyahay bedh ha laga gooyo. Waxaan maxkamadda ka codsanaya inay ka gudubtay is-hortaaggiisa maadaama aanu sharci ahayn.
Maxkamaddu is-hortaagga way ka diiday. Proceed, shall proceed, soco.
Waxaa haddii alla yidhaa aan raacinayaa oo hadalkayga la jira gabadhani, ninkan markii aan u sheegnay dhibaatada ilmahan haysata wuu furay. Markuu furay gabadhii way nagu soo oyday, anigii Axmed Dheere. Waxay tidhi: ilmahii gurigaygii baan rabaa, ninkaygii baan rabaa, ilmihiina waan midaynayaa, cuntada meel bay ku wada cunayaan, iskuulkii waa lagu darayaa. Waxaasay qubtay, way nagu oyday. Axmed Dheerow wuxuu yidhi: anu shaqo kumeli. Waxaan idhi: Axmed Dheerow, anigaa iigu duceey, anigaa u tegayo ninkii oo soo maslaxayey. Ninkii baan u tegey, waan soo maslaxay, waan isku keenay. Gabadhani waxay muxuu ahaayey uun ka duulaysaa, waxay hagaajinaysaa ma jirtee, guurkaa lala guursaday uunbay ka duulaysaa oo u leedahay ilmihii baan hagaajinayaa hadda. Waageed ilmaha waagiisii dabadiisa ka baryay waagii ayaan hagaajinayaa bay leedahay. Ma hagaajin karto, ninkana mas-uul ma aha. Maalin baan u tegey, maalin baan u tegey, Saafurula maalin baan u tegey, gurigaan soo galay. Waxaan inankani maxaad halkan jikada u seexinaysaa, maad ilmaha ku dartid? Waxay tidhi wuu isku kaadshaa bay tidhi, wuu isku kaadshaa, maskaxday ka dilaysaa. Iskuma kaadsho ee way maskaxday ka dilaysaa, moralkay ka dilaysaa. Marka gabadhani ilmaha ka mas-uul maaha, ninkanina mas-uuliyad ma qaadi karo, waayo intaabuu ogaan waayeyba. Habeenkiina iyagoo hurdu yimaadaa, maalintii aroortiina iyagoo hurdu ka baxaa. Waan dhameeyey.
Ilmuhu inuu wax barto iyo inaanu baran wax macluumaadood ka haysaa ma jiraan?
Sideenan uga hayn? Laa ilaaha, guriga ku xigaabanahaye. Waxaan arkaa labadan ay dhashay oo dharkii cadcaddeeya iskuulka qaba oo buugaadoodii wata oo iskuulkii tegaya, ya oo ka soo rawaxaya yaan arkaa maalin walba. Kanina uu dhuxul u doonayo, uu biyo u dhaaminayo yaan arkayaa, oo jarikaan xambaarsan, ya oo dhuxul sida oo mahe suuqa uga soo adeego, yaayadii iyo basashii iyo suuqa ay uga dirsanayso. Jaariyad kale male oon isaga ahayn. Ninkani duhurkii buu yimaadaa baan ku yidhi, aroortii markuu baxo, qadada markuu soo doonto ayay u sheegtaa oy tidhaahdaa ilmahani dhabkaa igu soo dheji.
Hay, in yarkaada ma wax joogto ah, joogto loo dilaa ilmahanu, mise waa maalin baad aragtay iyo laba midkood?
Waa joog, waa joog.
Taariikhda ii sheeg.
Qayladiisaabaan kusoo.
Iskuul ma dhigtaa tiri?
Ma dhigto.
Maxaad ku ogtahay iskuulka uu dhigtay inuuna dhiganiyo kale?
Waxaan ku Waxaan ku ogahay labadan ay dhashay oo labisan oo dareyskii iskuulka wata oo bugaadii wata ayaa guriga ka baxa, labadooda keliya.
Iskuul baa tagtay.
Isagu lama socdo.
Waa yahay, iskuulkay dhigtaan labadeedu?
Ma iyagu?
Dugsiga dhigtaan ii sheeg.
Dugsiga Wiilwaal bay dhigtaan hoose.
Waa yahay, way dhamaatay.